Dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, jimco wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal oo jimco walba aad ka dhegeysataan dhammaan xarumaha kala duwan ee Daljir ee Soomaaliya. Waxaynu ku falanqeynaa hadba toddobaadkaas waxyaabaha ugu xiisaha badnaa ama xilligaasi wadanka ka jira. Sidaad la socoteen, horeyna aynu idinkugu sheegnay, barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa go'aankii maxkamadda ICJ ay ku xukuntay inta badan dhulbadeedkii ay isku hayeen ee Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba go'aankaasi maxkamaddu ay qaadatay ma yahay mid sharci ama sax ah? Sidoo kale waxa aynu falanqeyn doonaa dowladda Kenya oo iyana go'aanka maxkamadaasi ku gacan seertay. Haddaba maxaa laga filan karaa Soomaaliyase, maxaa la gudboon ee dhulka muranka uu ka jirayna dhul sidee ayuu ahaa ee dhinaca badda? Barnaamijka ayanu ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka marti ugu ah Ciise Maxamuud Faarax Dholwa oo ku sugan wadanka Australia, bartana arrimaha kheyraadka iyo weliba batroolka. Sidoo kale Professor Cabdisalaan Salwe oo isaguna ku sugan wadanka Ingiriiska iyo Cusmaan Yuusuf Xaraare oo isagoo ku sugan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada.
ICJ ayaa dhawaan waxay go'aan ay ka gaartay kiiskii dacwadda badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ay diiday dooda ugu weyn ee Kenya ay ku doodeysay inuu jiro xad u dhexeeya ee Soomaaliya iyo Kenya oo la barbaraah ee xariiqa loo yaqaano loolka. Doodan ayaa labada wadan waxay ahayd iyadoo ay Soomaaliya mowqifkeedu ahaa in xadeynta lagu saleeyo leynka tooska ee ku adkeysan xuduudda badda, halka Kenyana ay dooneyso in xariiqda lagu saleeyo loolka. Maxkamadda waxay samaysay xariiq cusub oo ah xuduudbadeedka labada dal. Sida ka muuqatay xariiqdaasi cusub, inta badan dhulbadeedkii ay sheegatay Kenya waa la diiday, waxaana loo xukumay Soomaaliya. Hase yeeshee in yar ayaa sidoo kale laga reebay dhulbadeedka ay sheegatay Kenya oo ka bilaabata kadib 12 mayl xariiqda tooska ee ku aadan xuduudda dhulka. Dhulbadeedka la isku hayay waxa uu ahaa ilaa iyo 100,000 oo isku wareeg oo kilomitr ah. Dowladda Kenyana waxaa la sheegay in iyada qeyb yar, 25% in iyada loo reebay. Haddaba aqoon-yahano kala duwan ayaa arrimahaas falanqeynaya iyo weliba siyaasiyiin waayo arag ah oo uu ka mid yahay Ciise Dholwa oo horay agaasimaha macdanta iyo batroolka Puntland u soo noqday, arrimaha batroolka iyo kheyraadkana ee kusugan ee waddanka Australia. Sidoo kale Professor Cabdisalaan Salwe iyo Cismaan Yuusuf Xaraare oo ah siyaasi kusugan magaalada Garowe. Kusoo dhawaada barnaamijka martida. Waan idinkaga mahad celinaynaa waktigiina iyo sida aad bulshadiina aada u siiseen si ay uga faa'iidaystaan. Waxaan ku hormarayaa Ciise Dholwa. Ciise, ugu horeyntii go'aankan muxuu kula muuqday maxkamaddu ay gaartay inuu u cuskatay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Mar kale, marka hore waxaan salaamayaa aqoon-yahanada ku jira oo Cabdisalaan Salwe waa hore isugu kaaya dambeysay. Cabdisalaan, maalin wanaagsan, mise waa habeen bay idinka London idiin tahay, waqtigii hore isugu keen dambeysay.
Aad iyo aad.
Ragga kalena waa salaamaya. Niyo aniga fikir ahaan waxay ila tahay in waxa ka soo baxay maxkamaddu ay tahay wax aniga ahaan lagu qanci karo. Soomaaliya kayskan iyadaa geysay, sababtoo ah Soomaaliya iyadaa kayskan geysay oo maxkamadda geysay iyadoo rabta in la sameeyo xadbadeed labada dowladood u dhexeeya. Muddana Soomaaliya iyo Kenya sideedaba ma ayan lahayn xad. Calalaqal hadda waxaa ka soo baxaya xad la og yahay, internationalka adduunka oo dhan laga og yahay, maxkamadda adduunka la geeyey. Dabcan hadde markaa maxkamad wax geyso, ama adaa laga xukumaya ama waa lagu xukumaya. Sida muuqata iyo haddeer intaad soo baxdayna, waxaan ognahay Soomaaliya in 70% wax ka badan iyada loo xukumay, Kenyana 30%. Marka 25 ilaa 30 inta udhexaysa ah.
Marka anigu waxay la tahay in wax wanaagsani ka soo baxeen, labadaa dowladoodna ay arrimahooda haddeer bilaabaan inay ka shaqeeyaan sidii wanaag iyo sharaf uga shaqayn lahaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Professor Cabdisalaam Salwe ee gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Africa. Professor, kusoo dhawow, bal adiguna ra'yigaaga iyo go-aanka maxkamaddu ay qaadatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa khiyaarta ku jirta halkan, Dhoolowaa iyo Sool Yuusuf Xalaale. Waan salaamaya labadoodaba iyo inta kaloo dhegeysanaysa. Runtii haddaan anigu soo koobo arrintaa iyadaa, waxaan qabaa dooda horta muddo badan bay socotay, 7 sano la qiyaas la sheegayay oo ma taqaannaa dacwadda la socotay. Sidana kiiskan ma aha kiis ku cusub kiisaska caalamka dhaca ama unit soo gasho. Meelo badan ba adduunya ka dhacday oo aada u ballaaran oo aada u badan. Marka hadda waxbaa la goynayey, waxaa la gooyay marka intaan in maaragtay loo qaybiyo wax un loo gooyo muxuu ahaa Kenya laftigeeda. Sida haddii si loo fiirsho siinta la siiya Kenya, inkastoo ay diidmo ugu soo horumartay, ay leedahay may sidaa ma aha. Waxaan qabaa waa siismo la siiyey, laakiin haddii loo xisaabtamo mitir ka mitir, inkastoo laftigeeda dood ay geli karto nidaamka la raacay oo baseline waxa la yihahdo iyo equitable loos kale xisaab maaragtay muxuu ahaa geometric ahaan loo xisaabshay markii loo raaco ka sokow, taa laftigeeda dood baa imaan karta. Laakiin sida caalamku ka dhaco siday ahayd baa maaragtay loo xisaabshay. Waxaan anigu qabaa aragtida, waxaan qabaa halka haddaad fiirsid go'aanka waxaa loo roonaaday Kenya oo Kenya wax la siiyey baad moodaa, waayo siduu xuduudda u go-an tahay iyo Soomaaliya si ay ugu soo dhacayso badda Soomaaliya oo xeebta ka imaanaysa beriga, waxaad moodaa siday ahayd oo ama caalamka lagu dhaqmo inay ahayd. Marka waxaan qabaa marka way dhammaan doontaa digdigta iyo damdamta Kenya hadda ay ku hanjabayso ee leedahay waxbaan wax noocaas kale. Doodda waxaad moodaa meesha ugu dambaysa inay soo farsan doonto, inay aqbalaan baan qabaa. Marka sidii loo baahnaaba Soomaalida marka hadda qaar waxaan arkaya qaylanaya dhahaya waxbaa dhulkii laga baxshay. Waa jirtaa, waayo waxa weeye xisaabteeda marka laysu yimaado gar macnaha laysu tuurtuuro, wax laysku riixriixo, meel bay isugu timaadaa. Meesha isugu timaadana waxa weye marka ma aha waxa weye waxa la yidhahdo, inkastoo tan ayna ahayn gar dhigasho oo boqolka boqol, macnaha 50-50, win win waxa la yidhahdo, oo ay macnaha sharci maxkamad la iskula yimid. Waxaan qabaa way degi doontaa arrinta, wayna farsan doontaa, Kenyana way aqbali doontaa. Marmar qaarkood madaxda laftigeedu waxaad moodaa siyaasad inay waddan leeyahay, ama doorasho soo socota ha noqoto ama isbeddel soo socdo, durbaan buu tumaya. Marka dam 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 wuxuu abuurayaa colaad iyo muxuu ahaa cadow iyo si wax u helo. Marka anigu waxaan qabaa Kenya xaqada runtaa way tegi doontaa, wayna tegi doontaa arrintan iyada.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Cismaan Xaraaraan siinaya oo ku sugan magaalada Garowe. Cismaan, soo dhawow barnaamijka waa Maanhadal. Ra'yigaaga adna maxaad ku biirin kartaa?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa Daljir, waxaan salaamayaa saaxiibada Dhoolowa iyo Salwe, waxaan kaloo salaamayaa dhegeystayaasha. Intaa markaan ka baxo, horta waxaan u kala qaadaynaa saddex qodob. Kow, qodobka koowaad waxaan ka qaadaynaa dacwadda iyo kayska maxkamadda yaallo. Case markuu maxkamadda yaallo laba mid waaye: waxaa la qiimeeyaa kayskii maxkamadda la geeyey yaa helay oo ku guuleystay kayska, number one. Taa markaan cabirkeeda kasoo qaadno, waa wax muuqda oo Soomaaliya kayskii win garaysay oo de kaysku waa dhamaaday. Markaa maxkamaddan ICJ na waxay maxkamadaha kale kaga duwan tahay, ma leh appeal court, ma leh, waa xukun hal mar dhacaa. Ko labo, waxaa haddana kayska la qiimeeyaa kayska la galay iyo technical terminologieska iyo kayska qolo walba waxa ay ku doodeysay, xaglaha iyo maxaa la yidhaahdaa qolo walba xuduudda ay samaysatay iyo waxa ay meesha geysay waxbay ku salaynayeen. Mainly qoladan la yidhaahdo Kenya waxa ay ku salaynaysay dacwadeeda waxaa ugu weynaa kow, Security threat waxa la yidhaahdo, in ay khatar ku tahay amnigeeda ay ka ilaashanayso. Marka labaad, even terroristay soo gelisay inay kiisas badan oo terrorist ay dhici karaan dacwadaheeday ku jireen. Waxaa ku jiray wax la yidhaahdo in ay Kenya ay waxay kaloo ku andacooneysay dacwadda Tanzania kaga socotay, tan Soomaaliya kaga socotay, inay Kenya ka dhigi karto dhul xiran oo landlocked ah, sababtoo ah labada angle oo ay Soomaaliya iyo Kenya kala qorteen way isaga tegayaan afka kore. Marka dacwooyinka noocaas oo dhanay meesha la tagtay, waana laga saaray meesha. Waxaa moodaa marka cabirka hadda ay maxkamadda qaadatay oo qodobka saddexaada, waxyaabo badan bay maxkamadda wax ku salaysay. Waxay samaysay wax la yidhahdo equilibrium adjustment wax la yidhahdo, oo ah marka badaha sidaan oo kale xuduudaha loo cabirayo, waxaa jira meelo xuduudaha marka laga qaadayo ay soo galaan waxa loo yaqaano jamaladoo kale. Haddii dhulku noqon waayo dhul toosan oo xariiqin toosan ahoo ay xuduudda ku taalla, dhul ciida hoos sugan hadduu noqon waayo, haddii uu noqdo dhul meel godan ku yaallo kale oo ah 180 degree u jaran, dhul u jaran, hadduu dhagax soo dheero afka usoo baxsan yahay, si loo cabiraa jirta. Adjustmentiga ay marka maxkamadda isticmaashay kaa kuma salaysnayn, laakiin wuxuu ku salaysnaa oo ay Soomaaliya hadda 12-ka ku mayl ku weysay reportka markaa akriyay in ay Soomaaliya samaysay waxa la yidhahdo overlapping, yacni inay Soomaaliya xuduudda markay ka qaada xariiqda ay kasoo qaaday meesha la yidhahdo dhulka, inay kasoo qaaday xariiqda meeshii la rabay 12 mileka xuduudda inay ka qaaday meeshaas. Overlapping bay ku qoreen inay ay u sameeyeen adjustmentiga. Marka waxyaabahaas iyagoo ku andacoonayo dhinaca future prospectiga Kenya inaysan landlocked camal noqonin oo dhinac walba laba dowladooda isdacweeyeen oo geesaha ka galeen aysan ka xiranin, muxuu ahaa, wadooyinka oo kale, waxaasoo dhan iyadoo la xirinaya. Marka waxaa la sameeyey 12 milekaas dhinaceena laga jaray. 12 mileka marka dhinaca iyaga laga jaray wuxuu u ekaanayaa markii percentageka la xisaabo 10.9%, 10.9% markii la fiiriyo square meterka ay dhulka ay uu ku fadhiyay laisku hayay. Marka almuhim, laakiin waxaa la dhihi karaa un Soomaaliya waxay ku guulaysatay kiiskii badda ee meesha yaala. Muhiimaddana waxa waaye waa kaas kiiska yaa win gareeyey wey, waxaana win gareeyey Soomaaliya. Jawaabta ay Kenya ka bixisana waa la yaqaanaa oo waxa waaye waa negative, laakiin muhiimadda waxa waaye dhulka dhul xuduud ah oo dhul caadi ah oo hadda la dhisanayo ma aha oo guri laga dhisayo iyo magaalo. Dhulku waa badda dhexdiisa. Muhiimadda la isugu hayana waxa waa khayraadka ee petroleumkii ku jira. Kenya maanta wax uu hadda u goyn karaa male, because internationally waxaa la dhigay dhulkaasi inuu sida uu u cabiran yahaa la dhigay GPS ka xuduudaha caalamka ee badahu galayaa. Dowlad walba waa taqaanaa cidda meeshan iskale contract ku geli karta, haddii khayraad laga baarayo cidda contract lagala gelayo, haddii kalluumaysi laga gelayo cidda laysinkeeda la weydiisanayo. Marka already dhulkaas Kenya waa ka dhintay xeebta baddaas la isku hayo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, barnaamijkaad maqlaysaan waa Maanhadal. Wuxuu idinkaga imaanayaa Daljira Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Qardho stuudioeda ayaan si toos idinkaga soo daadihinaynaa barnaamijka. Waxaa barnaamijka laga farsameynaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso oo uu ku sugan yahay Engineer Cabdiraxmaan Yemeni. Sidoo kale dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaa si toos ah nooga dhegeysanaysaan. Waxaana barnaamijka aynu ku falanqeyneynaa go-aankii maxkamadda ICJ ee muranka dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Dhegeystayaasha ayaan iyaguna qeybaha taleefonka 829717 ayaan u baaqi doonaa iyo weliba aaladda WhatsAppka dadka iyagoo codadka noogu soo duubay. Waxaan siinayaa Ciise Dhowlwaa baan ku laabanaya. Bal Ciise, dhulkan ay Kenya ay Soomaaliya ay ku haysato Ahamiyadda Soomaaliya u lahaa iyo weliba dhulka haatan loo reebay, maxay yihiin waxyaabaha keenayba inay Kenya ay dhulkaas ay sheegato? Maxaase halkaa ka jira marka laga yimaado arrinka eedeynta loo soo jeediyey xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid?
Horta meeshaan laysku hayay oo badda ah, dabcan haddee ahmiyad bay u leedahay oo waxa maogtahay dalka ayay ka mid tahay oo biyo iyo dhul iyo khayraad iyo intaba way leedahay. Marka ahmiyadda noocaasa baa jidha, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Dhinaca kale hadde Kenya aniga aragtidayda way ogeyd in meeshaas ay tahay meel ayan haysan karayn, sababtoo ah xad la xadeeyey ma jirin, qolo walbi waxbay lahayd. Soomaaliyana marka la fiirsho waktigii hore oo muxuu ahaa madaxweynihii hore Siyaad Barre uu joogay, waxaa jiri jiray law number la yidhaahdo law number 37 ama 37, oo xataa xuduudda Soomaaliya oo territorial waterka, xuduudda xuduud biyoodka Soomaalida ka dhigaya 200 oo nautical mile. Marka Kenya way ogeyd in siday doontaba iyadoo ha u dhaqantee arrintaanu inay noqonayso arrin muxuu ahaa akhritaanka sharci lagu kala baxo. Siyaasiyan bay u isticmaalaysay. Haddeer waxaynu ognahay kambaniyo iyadoo ay horey u siisay oo Eni kambaniga la yidhaahdo, markii horena Agip la oran jiray, iyo kambaniga Total iyo Anecdoda. Kambaniyo badan baa marka meesha ku jiray oo ay gelisay oo lacaga kaga qaadatay. Dowladda Soomaalida ahi lacagaha ay qaadatay iyo waxay ka heshay ma weydiisan, oo waxay ku jirtay doodeeda inayan raadinayn lacagtaa iyo waxay ku heshay oo kambaniyada aan idiin sheegay ay kaga helaysay. Marka muhiimadda ugu weyn oo Soomaaliya waxay halo.
Hadday baaritaano ku sameeyeen Ha, kambaniyadaas hadday baaritaano sameeyeen, maxay natiijadoodu noqotay?
Ha. Ha, kambaniyadaas baaritaanka ay samaynayaan haddeer waxaan ognahay, anigu waxaan filayay in muxuaha Eni ceel ka qoday, sababta waqtigaan anigu joogay baan Eni la kulmay oo muxuaha ka hadlaysay inay badda u dhaxaysa Xaafuun iyo magaalada la yidhaahdo Bayla inay rabeen inay soo galaan haddii dowladda federaalka iyo dowladda Puntland ay muxuu ahaa isku fahmaan. Marka middan xagga ah oo hadda dhulka Jubbaland dhacda, badda ku beegan Jubbaland, muxuu ahaa waxaan filaya in ceel laga, laakiin waxaa jira seismicyo badan oo laga sameeyey. Dowladda Soomaalida qayb bay ka samaysay, laakiin meesha xuduudda ay Kenya samaysatay Soomaalidu ma dhaafin, hoos uma dhaafin, southka koonfurta uma dhaafin. Meeshaas weliba xoogaa kor bay ka xigtay oo dhinaca Kismaayo bay ku joojiyeen. Waynu ognahay inay ka qayliyeen Kenya mar oo yidhaahdeen kambaniyo bay waxay rabtaa Soomaaliya inay siiso laba baloog. Sababtuna waxa weeye dhulku hoostu iskaga xiran yahay. Waxay ogyihiin marka haddii la sameeyo in qolo uun wax ka heli doonto oo ay noqon doonto guri muxuu aha ceel ku dhex yaalo laba qol oo isku dhegsan, midba meel laga dalooliyo oo mid walbi nin gooniyay leeyahay. Caqabadahaasay marka u jeedeen. Hadda waxayna ahayd Soomaalidan haddeer ka arkay kelmad awal aan hore u aqin, laakiin ay Kenya hadda ku sifeeyeen oo ah ku qabso ku qadimaysida. Arrintaasuna way jirtay, laakiin de waxbaa laga filayaa. Sababtuna waxa weeye dhulkan muxuu ahaa waxaa laisku yidhaahdaa delta, dhulka webiyadu ay ku soo faafaan oo muxuu ahaa ay ballaaran tahay. Si deg dega dhulku uma go'aayo oo ma gaarayo 5 kilomitir oo gudaha ah. Dhulkaa faafaya, continental shelfka ayaa aad u faafaya oo wuxuu tegaya meel fog. Marka dhulkaa deltada ah waa dhulka u badan oo Africa wax laga helay, dhinaca Nigeria hadday tahay, Gabon hadday tahay, sorry, Cameroon hadday tahay, Angola hadday tahay, muxuu aha, wadamada Ghana hadday tahay, wadamada ugu badan oo laga helay oo galbeedka Africa ku yaala, waxaa laga helay dhulka u samaysan ama xeebaha u samaysan sida laba meelood oo Soomaaliya bay ku taal, Ayl iyo Hobyo inta u dhaxaysa, Garacadna saldhigay u tahay, iyo dhinaca kale oo ah Kismaayo ilaa Raas Kamboni oo iyadana ay saa tahay, oo webiga Jubba uu kusoo fataho, sababta isagaa ciid keenaya, ciiddaasaa muddo badda gelaysa, way sii faafaysaa, dhulkii baa marka faafaya si deg dega, markaba dhulku uma go'ayo. Marka arrimahaasaa waxay keeneen marka dhaqaalahan, muxuu aha, haddeer dowladda Kenya dadka hadlaaya iyo madaxdooda hadlaysa iyo, muxuu ahaa, baarlamaanka dad ku jiro hadlaaya iyo wax kale ka hadli maayaan. Waxay ka hadlayaan, ana jeclaan lahaa, muxuu ahaa, aqoon-yahanada ku jira oo Cismaan iyo, muxuu ahaa, Cabdisalaam inay beliyaga ruuxoodu ka faalloodaan arrintan ay hadda wadaan oo ah Soomaaliya iyo Kenya inay ku diriraan maaha, laakiin waxa weeye inay qaybsadaan. Marka maskaxdooda bal sidee siday iyaga ruuxooda la tahay, aqoon-yahanka ku jira halkan, sida wax loo qaybsan karo. Marka arrin dhaqaale weeye, arrin siyaasadeed weeye, arrin nabadgelyada securityga dhinaceeda, sida Cismaan uu sheegay Xaraare.
Marka Waa mahadsantahay, agaasime Ciise. Dhinaca kale, dhulka hadda Kenya la siiyey muxuuha maxkamadda ay xukuntay, ceelal shidaal ma ku jiraan ama Soomaaliya horey ma ulahayd arrintaas?
Horta waxaan rabaa inaan hal meel saxo. Ceelasha iyo blocksku waa laba waxyaabood oo kala duwan. Dadku waxay moodaa inay isku khaldayaan blockska ama af Soomaaliga hadda loo baxshay xirmooyinka oo, muxuu ahaa, kambaniyadu ay leeyihiin, laakiin ceelal maaha. Ceelal laga qoday oo batrool laga helay oo la ogyahay batrool inuu ku jiro kuma jidho inta Soomaaliya la siiyey iyo inta ka hooseysa oo Soomaaliya laga qaaday toona. Meel wax laga qoday oo la xaqiijiyey oo la yidhi intaasoo kun oo fuusto, milyan oo fuusto ama bilyan oo fuusto baa ku jidha ma jirto. Waxa uun lagu sameeyey waxa la yidhaahdo seismiga iyo iyadoo kala nooc nooca oo ah iyadoo laga qaaday raajo oo kale dhulka si loo fiirsho gudaha siduu u dhisan yahay, dhulku u dhisan yahay. Ma aha sida, muxuu ahaa, inuu betrool ku jiro. Ceelna maba ahaba. Soomaalidu waxay u malaynaysaa ceelkii biyaha laga dhaansanayay oo kale in uu yahay meesha betroolka laga helaa. Ma aha. Waa dareere dhul ballaaran oo ilaa 10 kilomitir, 100 kilomitir ballaaran ku wada jiri kara oo meel laga dalooliyey oo markaas, muxuu ahaa, deer kuwa Soomaalida la siiyey halkii block waxaa laga yaabaa in laga qodi karo 50, 100 ceel blocga. Marka Soomaalidu inay horta fahamto halkaa weeye. Laakiin ma jirto wax caddaynaya in ceelal meesha ku jiraan. Taasaana loo baahay marka u horeysa la yidhahdo blockiskii Soomaaliya markii hore intay dalbanaysay ku jiray Soomaalidu ma heshay? Dabcan maya. Oo haddee, muxuu ahaa, intii laynkii Soomaalidu ay tiri waxaanu doonaynaa inuu halkaas uu xadkayaga ku egyahay, looma ogolaane, kor baa loo soo qaaday oo northka ama waqooyiga baa loo soo qaaday oo meel waxaa la keenay dhexe. Waana meeshaas laleeyahay Soomaalidu 70, 30 ilaa 25 bay dhumisay marka la fiirsho xariishintii hore oo ay tiri soodintayadu weeye. Marka weli lama hubo, laakiin waxaa la qabaa rajo aad u weyn in wax laga heli karo.
Meelahaas marka hadda Kenya u haray ma ku jiraan meelaha hadda Kula gashay
Haa, meelaha Soomaaliya ugu fiican sidaan kuu sheegay waa meesha la yidhaahdo Kismaayo ilaa webiga Jubba iyo Shabeelle way isku soo darsoomaan, meesha iskaga soo meesha ku beegan Marka iyo ilaa meesha la yidhahdo Raas Kamboni oo badda u sii jeeda. Dhulkana haddee mararbaa wax laga raadiyey, laakiin waxay fiicnaan lahayd in, muxuu aha, dowlad goboleedka Jubbaland iyo South West labaduba iyaguna ay bilaabaan xeebahooda iyo inay iyo dowladda federaalku in wax laysku raaco la bilaabo Sababtaa wakti baa lagu jiraa, wakti baa Soomaaliya ka dhumaaya. Waxaa loo baahan yahay deg deg in wax looga qabto oo siyaasadda Soomaalidu dhexdeeda ah ay ka heshiiso. Sababtoo anigu haddeer haddiiba meel kale haddeer la fiiriyo, mar haddii la yiri dhulkii baddii ku beegnaa Jubbaland waxaa laga yaabaa intaasoo milyan oo fuusto in laga helo, inay misana keento siyaasad kale oo ah dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka sida iyadii oo kale, oo dowladda Jubbaland ay tiraahdo waxaan annagaa mas'uul ka ah, annagaa doonayna inaan qodno, dowladduna ay nagala shaqayso. Marka waxyaabo badan oo cakiran baa jira dhinaca Soomaaliya gudaheeda iyo dhinaca kale oo hadde Kenya, haddaynuba ognahay Kenya in dowladda Kenya ay diiday arrintii. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca hadda Kenya loo xukumay, wax khayraad ama dhaqaale markaa Soomaaliya hadda kaga maqnaanaya ma jiraan haddii sidaa uu go'aan ku dhaqan galo?
Haddii dabcan haddii hadde laga helo, inagu ma naqaan goor laga baari doono dhinaca Kenya xiga oo Soomaaliya laga xukumay, laakiin Soomaaliya markii hore ay lahayd annagaa leh. Laakiin waxaa la rabaa in lagu qanco. Fiiri, 75% ugu badnaan, 70%, 73 meelo qorqoraya waa arkay. Haddii Soomaaliya heshay, asaad maxkamad la tagtay oo adigu maxkamaddii geysay oo aad tiri waxaan doonayaa in naloo sameeyo xad oo adduunka iyo Soomaali inta aqoonta u leh arrintan ay og tahay in xuduud uusan jirin, aan ahayn iska hadal ah annagaa leh. Dadka Soomaalida ana dhibaato waxay ku dhigeen, muxuu ahaa, waxbay odhanayaan qof baa social mediana hadda waaba ka sii darayba. Dhulkan ma uusan lahayn xuduud Soomaaliyeed oo Ingiriiskii iyo Talyaanigii Soomaaliya kala Ingiriiskii Kenya xukumayay Soomaaliya xuduud ay sameeyeen oo sida dhulka ah ma jidho. Dowladdii Soomaalida, midii shacabka ahayd iyo midii militariga ahaydna, xuduud ay sameeyeen ma jirto. Kenya iyo Soomaaliya mid walbina goonideeda waxay halkaasaa xuduud noo ahay. Waagii dowladdii Siyaad Barre jiray xoog bay lahaydoo haddee muxuu ahaa waaba la ogyahay warkeeda iyo Kenya inayan u soo dhowaan karin Raas Cambodia gaarkeeda iyo meelaha Soomaaliya ay sheeganayso, oo qolo walba way ka fogaan kartay. Laakiin haddee waxaa la rabaa in la ogaado goortii hadhow ay wax ka yimaadaan baa la ogaan karaa maahe. Waxaa mar walba jira qiyaasta ah wax wanaagsan baa laga heli karaa, maadaama dhulkii hoose oo wax laga heli jiray ay labada dhinacba jiraan. Laakiin innagu waa inaan teena ku qanacna oo ilaan maxkamad baynu geynay, maxkamaddiina waa innaga intii badnaydina siisa.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Ciise Dholwa, agaasimihii hore ee hay'adda macdanta iyo batroolka Puntland, sidoo kale arrimaha batroolka iyo kheyraadka. Dhegeystayaal, barnaamijkaad maqlaysaan waa Maanhadal, waxa uu idinkaga imaanaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Qardho. Sidoo kale waxaa martida Ciise Dholwa uu ku sugan yahay Australia, halka Cabdisalaan Salwe Ingiriiska uu joogo iyo siyaasi Cismaan Xaraare oo isaguna ku sugan ee magaalada Garowe. Dhegeystayaasha ayaan goordhow aynu siin doonaa, waxay naga soo wici karaan taleefanka 82 97 17. Balse dhegeystayaasha intaynu aadin, waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo Professor Cabdisalaan Salwe. Professor, dowladda Kenya waa ay diiday go'aanka maxkamadda, halka dowladda Soomaaliyana ay soo dhaweysay. Maxay tahay tallaabada xigta ee Kenya ay qaadi karto oo ama wax laga filan karo?
Waa haya, bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa salaamaya odayaasha. Siduu horta sheegay dowla waa runtiis, waxa weeye waa nin khabiir ku ah hawshan oo wax badan buu isaga nooga sheegi doonaa hadduu lahaydmo. Waxa weye hortare waa kelmadda u isticmaalayba haddaay aan maqlay oo ahayd ku habso ku qadimaysid. Waxaad moodaa waa siyaasadda caalamka. Siyaasadda caalamka waxay tahay hadday wax kugu yimaadaan intaad gelgeli karto ama riixriixi karto inaad riixriixdo. Anigu waxaan arkayaa ugu dambaysta Kenya way aqbali doontaa. Horta haddii dib yar aan u raacno, waxaa jira memorandum of understanding oo muxuu ahaa markuu prime minister ahaa Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynuhu Sheekh Shariif, xilligaas in memorandum la sameeyey la qoray. Xoogaa dood waxaa jirtay qodob ahaan marka la yidhaahdo oo aad moodo dowladdii markaa Sheekh Shariif madax u ahaabaa dalka gadatay ama qorshe noocaas ka hadala.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isna marka wasiir ahaa oo mas-uuliyaddii saxiixa lahaa. Marka horta ugu horreysaa ma jirin cid la gatay iyo wax la gatay iyo horta meesha ma jirto. Soomaalidu waa iska hadal badan nahay, wax sheeg sheeg waa iska mataqaanaa yahay. Marka wax la sheegana aad baa loo balbalashaa, waayo qodobkan wax side xoogaa ku yahay waxa aad weydiisay waxa weeye UN-ta keliya maaha. Case kastoo la galo caalamka marka laysu yimaado, waxa ugu horreeya inta aydan maxkamad ama case kala gaarin waa in idinku aad isku dayaan bal inaad wada fadhiistaan ama ismaqashaan ama is aragtaan. Horta MOU taas sal ku hayay wax la gato iyo wax la iibsho iyo tugadaan burcad ma ahayd. Processka soo maray buu ahaa. Marka processkaas wuxuu ahaa mid garaangarteeda wareegaysa oo qasab ahayd in laba kadib maxkamad bay tagtay, waa la xisaabshay, waa la fiirshay. Anigu marka saan hadda arkay, qoraallo kale aan ku arkay, walow aad buu mahadsan yahay, wixii ceel uusan ka dhigin uu ka dhigay mataqaanaa wax qayb mataqaanaa qayb ahaan ama blocks.
Waa mahadsan tahay.
Waa block baa laga dhigay, waa run weeye. Ila waa runtiisa, ceel meesha ceel ku yaalo la qodaya maaha. Xataa blogyada qaarkood waxaa dhici karta inaysan ceel lahayn, lama yaqaan, ma aqaan. Inkastoo hadda qolyaha aan arkay shirkado dhowra la siiyey, muxuu ahaa, kontraadyo heshiiska ay la galeen Kenya. Lixdan block sida aniga hadda warka aan ku hayo, qoraaladan aan arkayay, waxaad moodaa markii xoogaa loo gooyey in loo daayo lix. Horta lix block baa dhulkan ku beegan inta laysku hayo dooda ahayd. Lixdaa block sida hadda soo baxday, saddex saddex baad moodaa in loo kala gooyey. Waxa waa L 21, 23 iyo 24. Inta ka horeysa kalena waxaa mataqaana loo daayay Soomaaliya. Marka Kenya wax ma lumin.
Waa mahadsan tahay Professor Salwa.
Marka Kenya waxaabaad moodaa in ay heshay waxaysan sugaynba ku habsadaad moodaa inay heshay. Anigu marka waxay ii muuqataa Kenya way aqbali doontaa.
Waa mahadsan tahay Salwe. Waxaan siinayaa Cismaan Xaraare intaan dhegeystayaasha aanan u gudbin.
Waayo ugu dambaysa hadda madaxweynihii ninka la yidhaahdo Kenya, Uhuru Kenyatta, waxaa lagu aan arkaya qoraalo leeyahay Maraykanku aaday.
Waa kuusoo laabanaynaa professor, adoo mahadsan.
Marka Maraykanka aaditaanka u aaday waxyaabaha uu galay bay ka mid tahay in uu, maxaa la yihahdaa, gorgortankaas hawshaas Maraykanka la galo. Qoraal hore aan arkayana, marka horeba complainka ay complaingareysay waddanka, muxuu ahaa, Kenya, Maraykanka laftigooda ma ay ogoleen oo way diidanayd.
Halo professor.
Way shuruucda markaa olaa wixii nidaamka olaa baa jira. Marka waxaan ku soo noqonayaa, maxay yeelaysaa? Kama badin doonta inay yeesho. Waayo waa maxay sababta? Waa maxay marka cajiib waxaa su-aasha maxay tahay? Waayo shirkadaha laftigooda oo shirarka heshiiska la galay oo dhowrka ah oo ay Kenya la gashay xaqaday tegaysaa. Way ogaanayaan inay meel cidla ahoo mataqaana xuquuqa maaragtay nidaamka caalamka in ay iska qotaan waa macquul maaha. Waayo ammaankooda, nabadooda, ilaa dad bay shaqaaleysiinayaan. Waxaa soo baxaysa insurance, security, dhowr boqol oo qofood baa shaqayn doonta, mashiinaa soo geli doona, lacag baa soo geli doonta. Marka shirkadaha Eni iyo Total iyo shirkadahaasi u malaynaya inay gelayaan. Xaqada runta waxay tegaysaa Kenya inay wax aqbasho oo ay ogolaato, muxuu ahaa, ayaan qabaa. Xataa inay shaxaad kala galaan oo Soomaalida la galaan waa baab kaloo furan, laakiin wixii waa kala tag, waa kala baxday. Xabad iyo dagaal wax ku qaadan karta kala soo qaad xoog inay isticmaasho oo meesha soo gasho. Su-aasha jawaabta aan ka jawaabay waxay tahay, ma aqbali doonaan qolyaha maaragtay meesha shirkadaha waxaa sheegaya qodob. Marka aan soo koobo, sida u fasiray Ciise waa wax jira, xaqiiqa weeye. Waxaan qabaa waxba dhici mayaan, waa iska huuhaa iyo durbaan tumis iyo siday siyaasad tahay. Ya marka markii wax loo gooyo qofka in markiiba iska qayliyo wax sheeg sheegto baa lala baxaya. Waa mahadsantihin.
Aad baad umahadsan tahay Professor Salwe. Dhegeystayaasha intaanan siinin, mar kale waxaan fursad siinayaa Cismaan Xaraare. Cismaan, maxkamadda dabcan xukun waa ay riday. Maxkamadda ICJ ma ahan maxkamad awoodeeda tahay inay wax fuliso. Cidda wax fulin kartana waa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Kenyana sida muuqato waa ay diiday go-aanka maxkamadda. Maxay tahay waxa Kenya haatan laga filan karo, maadaama Soomaaliyana aysan awood u lahayn inay baddeeda ilaashato?
Waxa weeye horta dee wixii sharaxaada oo khayraadka iyo siyaabihii iyo waxyaabaha khayraadka iyo sida waxa ku jiray waa laga hadlay. Waxaan rabaa inaan si toosa u kor istaago Kenya waxa ay samayn karto. Qodobka koowaad waxa waaye Kenya exactly wax ay samayn karto oo aan ahayn Inay aqbasho ma jiraan, sababtoo ah dhulkan waxa loogu cararayay waa baarista khayraadka meesha ku jira. Mar haddii caalamkii iyo maxkamaddii caalamka ay kala xukuntay oo qoladan la yidhaahdo UNCLOS oo xuduudaha badda sameysaahay uu faylkii maxkamadda uu aqbalo, security, muxuu ahaa, councilka iyo United Nationkuna ay xuduudahaas la qaataan, warkaasi waa ka xirmayaa. Dhul la kala qabsanayo hadda dispute la isugu haysto, laleeyahay ciidan hala geliyo, military hala geliyo oo dhulkeeniyaa lagu soo xadgudbayna ma aha. Waa dhulka, waa marin biyood waaye. Waxa la isku hayana waxaa waaye in si fiican loo fahmaa la rabaa, waa continental shelfka meesha ku yaallo waaye iyo EEZ-ka. Marka waxaa moodaa kiiskaas inuu dhammaaday. Kenyana intii ay heshay ama khayraad ha ka heshay ama aysan ka helin, that's another issue. Meeshaas ku intaasaa bay u madax banaan tahay. Dowlad iyo shirkad ay heshiis kula gelaysa dhul ay Soomaali loo ay leedahayna ma jiro. Sida uu Ciise Dhoolo waa u sheegay, waxa waaye exactly blocka iyo batroolka meesha ku jira waa kala duwan yahay. Blocku waa xirmo. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo intaasoo kilometer oo square waxaa la siiyey shirkad heble inay wax ka baarto, inay wax ka weysana waa leedahay. Blockyada hadda la calaamadeeyey in wax laga helana waa suuragal, in wax laga waayana waa suuragal. Positionka keliya meesha waxaa waaye Kenya waagii horey waxay contract kula gashay blockyada meesha ka dhex muuqda in la baaro, oo shirkaday contract kula gashay. Shirkadihiina contractooda waa burayaa mar haddii dhulkii blockyadii la siiyey ay meesha ka baxeen. Kenya waxa keliya u furan waxa waaye intii ay heshay iyo intii kale oo iyada ay leedahay bad ahaan inay ku sameyso new mapping, blockyo cusub u design garayso. Wixii dhulkeeda ku jiraa marka ay awood u leedahay inay contract ku gasho bixiso. Wax intaas dhaafsiisan meeshaan ma yaalaan.
Waa mahadsan tahay Cismaan Xaraare oo kusugan magaalada Garowe, caasimada Puntland, oo ah siyaasi Soomaaliyeed. Dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan telefonka 829717.
Halo, salaamu calaykum.
WhatsAppkana codad badan ayaana lagu soo duubay. Wacalaykum salaam waraxmat walaal, soo dhawow.
Walaale. Hala, haa walaalo. Xuseen Cabdille, waxaan ka socday gobolka Sanaag, magaalada Baran.
Xagee naga soo wacaysaa?
Gobolka Sanaag, magaalada Baran.
Waa soo dhawow, gudagal barnaamijka ra'yigaaga.
Walaal, waxaa laga hadlay dadka Soomaaliya hadeerta xukunkeeda maanta dhowta dhacay. Walaal, waxaan leeyahay Soomaaliya waa guul soo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ku baqayaa inay maxaan kuray badda inay dib dambe inay iskaga dayicin.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee xigaha ayaan isna fursad u siinaynaa qad ku jira. Halo.
Salaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam waraxma. Walaal, halkee naga soo wacday, magacaaga?
Magacaygu Xasan Maxamed Maxamuud, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Boosaaso.
Waa tahay, gudagal barnaamijka iyo ra'yigaaga.
Waxaa laga hadlayay soomaha badda Soomaaliya oo dhawaan la xukumay. Diiwaan waxaan u arkaa Soomaaliya sidii loo haystay waagii hore hal soddon.
Maan hadal oo idinkaga imaanaya dalka Soomaaliya. Dhegeystayaasha ayaan usoo laaban doonaa, balse waxaa jira dad codadka WhatsAppka noogu soo duubay, bal aynu wada dhegeysano ra'yigooda mawduuca barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waxaan salaamayaa bahda Daljir iyo howlwadanadeeda. Magacaygu waa Cabdishakuur Sheekh Axmed, ku nool magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Haddaan ra'yiga ka dhiibto arrinta Soomaaliya badda loo xukumo Kenya diiday. Soomaalida waxay ku mahmahdaa dee nin naagtaada raba gabadhaada ma rabiyo. Marka dee ebelba Kenya baadil bay ku socota, baadilkina markay ku guuldareysatay, dee baadilka markay ku guuldareysatana dee Kenya meesha walba wax ma oolin. Marka waxaa la rabaa in aqliga Soomaalidu min raas casari min raas Kamboni in Soomaalidu ay iyagu ay waxooda difaacdaan, xeelad, af, idin, wadajir Soomaalida looga baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaantiin meel walba aad muslimiinta ka joogtaan. Saddexdan su-aalood haddaan isku dayo, Kenya waxay filaysaa Soomaaliya inaysan dowlad lahayn, inaysan waxba iska celin karin, iyadu inuu isku jeedo. Marka qaabkaas bay inuu kusoo wajahaysaa ayna u diiday. Haddaynu nahay dal dowlad leh oo iska celin kara ama iska caabin kara, muxuu ahay, waxay ina dhihi lahayd wadankaas waanu awalba badeennamaba maxayba halkaasba badeennama soo gaarsiiseen, baddan umana qabsateen. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaa la gudboon Soomaaliya inay meesha ka kacdo, ay muxaafid iyo mucaaradba ay dowladda hal mar isgarab taagaan, dhankana hal dhanna uga soo wada jeestaan ciidamadan ay qabiiladu meel walba ay ku haystaan ama ay keliya unbaa Kenya ku filan. Kenya waa wadan dowlad leh, dowladdaas unbuu ku faanaysaa ma.
Assalaamu calaykum, waa salaamantiin Raadiyo Daljir meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Uwax ku sugan Boosaaso. Horta waxaan dhihi karaa waa guul usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed. Kheyr Allah siiyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo. Guul iyo gobonimaa leeyahay. Guushana waxa weeye ummadda Soomaaliyeed dhan baa usoo hooyatay, laakiin Kenya weli way dhaaranaysaa inayna macnaha maxkamadda ay weli ay ku qancin. Marka waxaan dhihi karaa Soomaali meel walba ay joogto inay isku duubnaato oo badeedii alaalsato, gacmo wada jir bay wax ku qaban karaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdishakuur Faarax Xayaan oo kasoo hadlaya magaalada Boosaaso. Haddii aan fikirkayga ka dhibto arrintaas, waxay la tahay inaysan dowladda Kenya waddo u furnayn ay ku dhaqmi kadho, ay tahay inay dhibaateyso shacabka ku nool dalka Kenya, oo hadday ganacsi ahaan lahayd iyo hadday waxbarasho ahaan lahaydba dadka halkaa ku nool inay dhibaato u geysato maahane wax kale u furan haba yaraatee ma jiraan. Balse dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay isku duubnaato, shacabkeeda kaashato, wixii ay awoodoba ay dalkeeda iyo dadkeeda ku difaacdo, si looga maarmo inay dowladda Kenya ku carqaladeyso dadka xuduudda ku nool iyo dadka kale ee dalka gudihiisa ku nool, iyadoo adeegsanaysa hadday noqon lahayd hay'ado heer caalamiya iyo hadday noqon lahayd awoodeeda gaar ahaaneed iyo awoodeeda dalnimo. Runtii Soomaaliyana guul baa u rajeynayaa. Runtii waa aaminsanahay inay dowladeena federaalka Soomaaliya mar walba ay guul gaari kadho. Hadeertaana baddii innagaas ka leh, laakiin dhibaatada keliya ka jirta waxay tahay inay laisdhihi karo maanta xoogaa weynaga awood yaro wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Radio Daljir iyo barnaamijka aadka u xiisaha badan leh ee doodu ay tahay maanta ku saabsan tahay baddii, barnaamijkii badda iyo xukunka kasoo baxay. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Xaqiiqdii waa guul Soomaali oo dhan usoo hoyatay, qof walbana oo Soomaaliyana aan filayo inuu aada ugu faraxsan yahay meel kasta uu joogo. Marka Soomaalida waxaa lagu baaqayaa isku duubni iyo midow iyo wax walba oo maxaan ku yidhaahdaa danaheena iyo tafaraaruqa inaynu ka midowno. Midow baynu waxaan ku gaari karnaa guul kasta oo aynu u baahannahay. Marka walaalayaal, waa in la midoobaa, waa in maxaan ku yidhahdaa isku meel loo jeestaa waddanka sidii loo difaacan lahaa, amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo dowladnimadiisa looga shaqeyn lahaa. Maxaan ku yidhahdaa aan dad kala jeeda ayna u noqon, dad isku meel ujeeda aynu u noqon lahayn. Aada iyo aad baan idin salaamaya dhammaan Radio Daljir.
Waa tahay, dhegeystayaasha Daljir ayay kuwaasi ahayeen oo ra'yigooda cabirayay. Barnaamijka dhegeystayaal aad maqlaysaan waa Maanhadal. Bal dhegeystaha qadka 82 97 17 1 iyo 2 iyaguna aan fursad siino. Halo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magaca iyo halkaa naga soo wacayso?
Naamta ay magacaygu waa Samiira weye, Sanaag baan ka soo wacay.
Waa tahay, gudagal barnaamijka.
Barnaamijkan maanta Maanhadal wuxuu ku saabsan yahay waan umalanayaa muranka badda iyo Kenya, maxkamadda xukunka ay kasoo saartay oo Soomaaliya ku siisay inay Kenya diiday. Maxamedow, aad baa umahadsan tahay. Horta Kenya waxeedu waa hanti qaad baan u aragnaa, maadaama Soomaaliya la siiyey badda tan. Markii hore dee iska cadday Soomaaliya inay lahayd badda tan. Way ku mahadsan yihiin madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha xilkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku mahadiyo. Waxaan leeyahay murankaas hadda jira oo Kenya ay ka hor timiday maxkamadda ICJ inay wax sii jiray aanay ahayn. Waana mahadsan tihiin adiyo martiduba iyo weliba Raadiyo Daljir.
Sidoo kale aad baad umahadsan tahay. Dhegeystaha kale xiga ee ku jira qadka 90. Wacalaykum salaam walaal, magaca iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed, magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Ciise oo jooga magaalada
Boosaaso, haye, gudagal ra'yigaaga.
Haddii aan ra'yigayga iyo su-aal baan qabaa, ra'yigayna comment baan qabaa, su-aalna waa ra'yiga khubarada ku
Haye, soo dhow.
Horta marka waa aad waxaan usoo dhaweynayaa badda Soomaaliya.
Hello.
Waa ka xumaa dhegeystahaas, ma maqli karno dhegeystaha kale. Haa, gudagal walaal, magaca iyo halkaa naga soo wacayso.
Dhawe walaal, mahadsan. Amina la idhaa
Xagee naga soo wacaysaa? Garowe.
Haa.
Haye, gudagal.
Barnaamijka waa idhaafay, laakiin waxaa looga hadlayay badda, soo maaha?
Iyo go-aanka maxkamadda.
Haa, go-aanka maxkamadda. Walaal, aad baan adiga martida waa inay salaamaya dalka, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya ilaa iyo waqtigay maxkamaddu bilaabatay ilaa hadda aqoon-yahanada noo soo casiiseen saa uga hadashaan, aad baa ugu mahadsantiin. Cid walbo Soomaaliya ka qayb qaatana waa salaamay, waan u mahadcelinayaa kuwa heeg jooga iyo madaxdii hore iyo madaxda hadda joogto iyo qof kastoo Soomaaliya oo wadani oo ka qayb qaatay arrinkaas. Marka dee kolley Kenya intii loo xukumay oo la siiyeyna waxaan leeyahay dee ka in yaroo loo gartay unbay ahayd, oo maadaama laba dowlad aan deriska nahay, dee xoolaa aysan lahayn bay nagu haysteen. Mise waxay caddaynaysaa Soomaaliyadda qadiyadooda inaysan dhiman, dowladoodana insha Allah soo noolaan doonto. Yacni maantana waxaa loo baahan yahay dee wadaninimo iyo isku duubni iyo arrinkan inuu noqdo wax wanaagsan oo maaragtay Soomaalida kusoo kordhay. Annaga aad baan walwal uga qabnay Kenya, ma taqaanaa, badda keliya maana wax badan oo kale ay rabtaa. Marka Kenyana deris baan nahay oo dee ayadu hadday xumaan samaysay oo wadankii lagu haysato, annaga waxaan dhihi lahaa yaa laga falcelin, laakiin aad iyo aad ha laisku ilaaliyo. Kenya dalkii weli way haystaa, ciidamadoodii baa jooga.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Martida barnaamijka ayaan ku laaban doonaa, Ciise Dholwa iyo Professor Salwe iyo sidoo kale Cismaan Xaraare. Ciisaan siinayaa. Ciise, qeybaha dambe barnaamijkana dabcan waan kusii shaqeynaa. Waxaan jeclahay su-aasha ugu dambeysa inaan idin dhex dhigo. Maxay tahay wax haatan Soomaaliya la gudboon, maadaama haddii badii inteeda badneed loo xukumay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo sharciga ah iyo natural resourceka ama arrimaha batroolka iyo macdanta ku saabsan, khaasatan sida contractka loo galo iyo shuruucda ku la hago. Midda labaadna waxa weeye MOU-gii la sameeyey oo dowladdii Sheekh Shariif iyo Prime Minister Cumar Cabdirashiid iyo wasiirkii saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Horta haddaad fiiriso sida Salwa sheegay, arrintan halkaasay kasoo bilaabatay marka maxkamadda la geynayo. Laakiin sida Judge Cabdiqawi ama Xaakim Cabdiqawi Axmed Yuusuf uu sheegay, uu goonida u soo saaray fikirkiisa ku saabsan go-aankii hadda la gaaray oo iskaga soo horjeedeen, marna 9 xaakim, marna 10 xaakim. Sidoo kale wuxuu sameeyey qoraal gooniya oo kaga hadlayo MOU-gii ama qoraalkii isfahamka oo labada dowladeed u dhexeeyey. Wuxuu marka isagu aad ugu dheeraaday oo arrintaa kaga hadlay inay nasiib xumo iyo nasiib darro ahayd in laba wadan oo Afrikaan ah oo la rabay inay iyagu wax wada qortaan oo la faguraan oo ku heshiiyaan oo waxay ku qanacsan yihiin oo qoran soo saaraan, waxaa soo u sameeyey dowladda Norway nin ka socda. Muxuu ahaa ninkaas oo muxuu ahaa magaciisa la oran jiray oo isagu ahaa ninkii sameeyey oo ambassador ahaa oo magaciisa la yiraahdo, inuu nool yahay aan u malaynaya, Hans Wilhelm, oo dowladda Norway oo u soo saartay kadib markii United Nationku uu soo saaray qaraar laleeyahay dowladaha maqan waa inay soo gudbiyaanin qoraallada looga baahan yahay oo arrimaha badda iyo xuduudaha ku saabsan. Waxaa arkaysaa marka waa run, muxuu ahaa, in lagu canaanto Cumar Cabdirashiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynihii markaa jiray intaba in lagu canaanto in ay saxiixeen ama ka qayb qaateen. Waxaa jira haddaad fiirso qodobada uu muxuu ahaa judgeku cuskaday, khaasatan haddaad fiirso paragraph 6, iyo paragraph 7 wuxuu sheegayaa in waxba loo keenay, qoraalka in loo keenay. Soomaalidu wax yar bay ka bedeshay, waxayba ku dadhayba arrinaha to each other, wax iyaga labada qolo, labada waddan ka dhaxaya. Marka isaga wuxuu ka hadlayay waddan Afrikaana oo looga baahnaa dadkii aqoontooda lahaa, dadkii legalkooda lahaa, ee muxuu ahaa dhinaca sharciyada yiqiin, inay nasiib darro tahay in qof Norwegiana uu u soo qoro oo u keeno oo wax yar ay ka bedelaan. Kenya wax badan bay ka bedeshay buu yidhi, waxbay ka bedeshay. Soomaaliya waxay ka bedeshay on each other keliya marka la fiirsho paragraphka xaakimku soo saaray, nambarka 6, paragraphka lixaad. Waana nasiib darrada meesha ka dhacday oo dadkii Soomaaliya ahaa oo aqoonta lahaa lama qaato. Waxaa la qaataa dad aan aqoon u lahayn waxa la rabo in la sameeyo, dad aan khibrad lahayn. Madaxweynea imaanaya, ninkuu doonuu keenaya, ninkuu doonuu wasaaraddu doona geynaya, ma yaqaano wasaaradda waxa ka socda isaga ruuxiisu, kan la geynaya ma yaqaan. Arrimo technicala baa jira, arrimo heshiisyo horaa baa jira, aqoonuma leh. Dad xisbi ku soo baxay oo fikirkoodii iyo taladoodii iyo waxaan waddanka ka socday ay u muuqatay oo la arki jiray ma aha. Marka eedo badan bay ku leeyihiin Cumar, madaxweyne Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur, weliba prime ministerka Cumar Cabdirashiid eedo badan buu ku leeyahay, sababtoo ah isagaa prime minister meesha ka ahaa, dowladdana ka ahaa, inuu ogolaado han inuu warqaduu soo qoray oo to each other keliya lagu daray ay saxiixaan oo ay aqoon badan u lahayn oo legal ayan legal teamkii Soomaaliya meey, dadkii Soomaalida aqoonta lahaa oo shuruucdaan aqoonta u lahaa mee. Marka waa garanaysaa horta waxaanoo dhanba ummadda Soomaaliyeed daraf iyo dacal inay iyadu problemkeeda lahayd. Taa ka imow. Marka labadaa waan saxay. Maxay ahayd su-aashaadi weydiisay? Iga raalli aho, taasaan ku dheeraaday.
Ugu dambeyntii, Soomaaliya maxay tahay waxa la gudboon?
Soomaaliya waxaa la gudboon horta United Nation charterka ama sharciga United Nationku ku dhisan yahay, qodobkiisa 94 wuxuu sheegayaa labadii dowladood, dowladdii iyadu ama labadii dowladood oo ka mid ah dowladdii ka mid ah case ama wax laysku hayo, waxay xaq u leedahay haddii dowladdii kale oo looga xukumay wax ay diido, waxay xaq u leedahay inay qaado casekeeda oo Security Councilka geyso. Soomaaliya marka waxaa u bannaan in iyadoo helaysa dad aqoon-yahana oo ma aha aqoon-yahan keliya, laakiin shuruucda yaqaan, khaasatan United Nation charterkeeda, muxuu ahaa ICJ ga, International Court of Justiceka ama maxkamadda caalamiga ah, shuruucdooda lagu maamulo, iyo aqoonna waxaanu leh, inay caseka u gudbiyaan iyagoo isticmaalaya qodobka 94 meesha la yidhaahdo United Nations Security Councilka inay u gudbiyaan. Middaas waxaan anigu ku dari lahaa, siyaasiyan Kenya waxay wadaa, markaa fiiriso muxuu ahaa xildhibaanadooda tan iyo shalay ka hadlayay barlamaankooda, waxay wadaan fikir ah in siyaasiyiinteennu iyo aqoon-yahankeenna iyo muxuu ahaa dadka aqoonta sharciga u leh inay bilaabaan inay muxuu ahaa la xiriiraan iyagoo isticmaalaya diplomacy, inay la xiriiraan dowladaha jaarka ah, hay-adaha adduunka, in la raadiyo in Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadlaan waxa meesha ku jira in la wada qaybsado. Now anigu waxaanan garanayn oo ayan sheegayn, ma waxay ka wadaan inta Soomaaliya la siiyey haddii wax laga helo sidii Kenya ay ula qaybsan lahayd, mase waxaa ku jira xataa inta Kenya la siiyey iyadana in lala qaybsado?
Waa mahadsan tahay waktiga oo aad u yar.
Marka dhinacaasoo kale baa la rabaa innagana in la bilaabo oo campaignka la bilaabo.
Waa mahadsan tahay, waktiga aad u yar. Waxaan kusoo dhaweynayaa Salwe iyo Cismaan Xaraare. Isla soo dambeyntii, Soomaaliya maxay tahay haddii mar go-aankaasi maxkamaddu ay riday waxaatan la gudboon? Waxaan ku hormarayaa Professor Salwe.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. De waxaan u malaynayaa sida hadda aan sheegay, wuxu waa siyaasad weeye. Siyaasadduna hadda meel bay la gashaa.
Qolada la yidhaahdo Kenya hadda waxaad moodaaba inay bilaabeen, sida haddaa sheegay Uhuru Kenyatta, waxaa anigu ma akhriya, laakiin sida qoraalo meelo kale aan ku arkay inuu aadayo, ma aqaan meesha la yidhahdo Maraykanka. Waxyaabaha uu aadayna waa ka mid arrintan iyada ah. Qoraal hore oo aan arkayna oo map ay la sameeyey, arrimihii lagu doodayay oo ahayd muxuu ahaa delimitationka, macnaha xuduudda iyo badda iyo Soomaaliya ay diiday. Qodob yar aan ku daro oo aan fasirayo, macnaha horta sidee baa wax loo gooyey baa muhiima. Anigu laftii xoogaa aan akhriyey, inkastoo aan xoogaa ahaan aan is leeyahay loola waa aada ugu sii xoogaal saaranta iyada ah. Waxaa jirta xuduudaha badda marka la xisaabinayo, la eegayo xaaladda abuuranta oo ah laba wadan oo se soo gala oo macnaha baddooda ama isku xiga, sida Soomaaliya iyo Kenya oo kale. Marka taa iyada markay dhacdo, waxaa jirta waxa la yidhaahdo muxuu ahaa xariijin. Xariijintaasi waxa weye xuduudda xaggee kaga soo dhacday badda wey. Intaa marka la yidhahdo, waxaa jira baseline waxa la yidhahdo. Baselineka technically markii la fiirsho oo la cabiro, xuduudda Soomaaliya ku doodaysay oo badda waa saxsan tahay, oo wuxuu ka soo dhacayaa toos intuu u soo dhaco, ka soo dhaco xuduudda Soomaaliya iyo Kenya udhexaysa, toos buu ka soo dhaco. Nasiib darrada Kenya haysata rabaa halkaa inaan ku tuso. Heshiiska marka Soomaalidu ay base ku dacwoonaysa.
Waktiga oo yar Tallaabada hadda Soomaaliya la gudboon.
Haba waa soo koobaya, waa soo koobaya. Waxa weeye arrintan iyada ah, Tanzania iyo Kenya waxay baan rabaa very aad bay muhiim u tahay.
Wakti ma jiro, professor.
Heshiiska ay galeen.
Maadaama dadka shaqo ku jira ay iyaguna qadka ku jiraan, isla su'aashaas aan ku soo gabagabayno.
Ha, marka xuduudda Kenya iyo meesha la yihahdo Tanzania waa parallel baa la yihahdaa, maanaa xuduuddaas ku soo dhacaysa parallel, waayo parallel ba xoogaa la leexshay, waayo muxuu jasiiradaha qaarkood Pemba iyo ee Tanzania haddii loo raaci lahaa sida Soomaaliya u raacday, waxay noqon lahayd Kenya raaci lahayd. Kenya waa ka daran tahay, waa ka duwan tahay Soomaaliya. Soomaaliya xuduudda waxay kaga soo dhacday si dadban, tii baa loo yeelay. Marka aan ku soo noqday, Soomaaliya waxaa la gudboon in ay la fadhiisato wixii loo ogolaaday oo la yeelay. Qolada Kenya waxaan qabaa ugu dambaysta waxay noqon doontaa heshiis ah, waayo Soomaaliya xaaladdeeda dhaqaale ma fiicna. Waxaa habboon oo dowladada sidii qaarkood West Africa ay heshiis ku galeen, Guinea iyo dowlado kale oo isu dhow, sida aan maqlay ama aan akhriyey, heshiisyo bad bay wada galeen iyagoo ay wadaagaan baddii. Marka waxaan qabaa Soomaaliya iyo Kenya badda ay wadaagaan in ay wada galaan, waayo Kenyana waa u baahan tahay source bay u baahan tahay, resource bay u baahan tahay, Soomaaliya waa u baahan tahay. Laakiin durbaankan huhaa iyo waxaa la sheegaya anuu ma qaba inay dhici doonaan.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Kenyana dagaal iyo wax lasugu qaadaya ma jirto.
Cismaan Xaraare, haye, soo koob.
Intaas waa baxaya.
Cismaan, wakti ma jiro.
Anigu saddex qodob oo yaryaraan ku soo koobaya. Soomaaliya waxaa horta u yaalla qodobka koowaad oo ah inay keeskeeda la xukumay iyo waraaqaheeda ay Security Councilka geysato, waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye, Soomaaliya waxay ku jirtaa xilli doorasho, inay doorashadeeda qabato oo systemka cusub oo imaanaya uu markaa la jaan qaado wixii howl ah ay socday uu sii wado. Qodobka saddexaadna waxaa weeye, Soomaaliya hadda ciidan bad oo u diyaarsan ma jiro. Kenyana ciidan bad hadday hadda ku soo gasho, qarash iyo cost unbay u siyaadinaysaa. Marka ani waxaan qabaa oo keliya waxa waaye xuduuddan waa la jeexay, in Security Councilka la geeyo, sidaas ay ku ansaxdo. Wixii dambe oo wada hadal oo profit sharing iyo waxaas ana is not make sense, wax sense a samaynayo ma aha. Waddan kale wax ka soo baxay inuu waddan kale wax ku yeesho. Waddankan Soomaaliya wixii ka soo baxana Soomaaliya leh, Kenya wixii ka soo baxana Kenya leh. Hadday dhacdo marka mar waxaa imaan karta ceel ceelasha ka mid ah ama blockyada ka mida shidaalkiisu uu labada dhinacba saameynayo. Taasna waxay u baahan tahay dadka legal statuskan yaqaano oo sida profit sharingka ceelashan oo kale hadday yimaadaan loo maareeyo oo contractgiisa loo galo. Laakiin baseka wuxuu ka go'ayaa in aada loo isticmaalo dadka takhasuska ku ah shaqooyinkan. Marka anigu intaasaan ku soo koobi lahaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin Ciise Dhorwa, Professor Salwa iyo Cismaan Xaraare waktiga aad noo hurteen. Guud ahaan barnaamijkii Maan Hadal ee toddobaadkan waa nagintaas. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibrahim MCI ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Daljir xarunta Qardho ayaan ka soo tabinayay. Waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Yemeni oo kusugan stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Barnaamijkan mid mid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Anigu dalkii baanahay, doc kasta iga banaan. Anigu dalkii baanahay, doc kasta iga banaan, weliba waan dayacanahay.
Dad walba isoo maro, haddana daaqsin baanahay, haddana daaqsin baanahay.